Waa mahadsantihiin qolooyinkan TV-yada iyo website-yada aan u yeedhay. Waxaan ugu yeedhay maanta, waxaa jirtay oo waayadan baa ka warhayseen in xoolihii noolaa ee aynu diri jirnay, aynu Sacuudiga u diri jirnay, weliba mooshinkan xajka oo ah mooshinka keliya inoogu qaalisan ee aynu xoolaheenna dirno, inta kalena ay naga xidheenba, in isaga laftiisii carqalad la geliyey, carqaladaasna ay gaadhay meel iminka markabkii ugu horreeyey ee 20,000 ahaa. Waxaa maqasheen dhowr jeer oo kale jaada oo mar la leeyay waa la sii daayey, haddana lama sii deyn, haddana waa la fasaxay, lama fasixin. Waxaas ay jiraan ilaa iminka warar badan oo xoogo badan markaanu qaadnay, ilaa iminkadaa saacadda aynu joogno, haddaan saacada ka hor la sii dayn, weli sidiisii buu u saaran yahay xoolihii. Xoolihii kulayldhaaf weeye meeshu, dhimashay bilaabeen. Waxay bilaabeen haddii alabankiis leeyay inay waxba cuni waayaan. Waa loo saaraa wixii calaf ahaana, waa loo saaraa markabka, biyana waa la siiyaa, laakiin kuma filna ee waa xoolo xidhan, waana xoolo daltabya ku dhacayso oo aan xeebta intaa leeg, kuleylka intaa leeg aan u adkaysan karayn. Maadaama ay dhimasho bilaabeen, waxaad mooddaa in lagu hirdamayo oo ay ku hirdamayso Soomaaliya iyo Somaliland iyo niman Caraba oo iyaga laftoodu dagaalka dhinacooda kaga jira oo ku hirdamaya si ay u qaadan lahaayeen xoolaheennaa oo ay kooto uga haysan lahaayeen. Waa maqasheen warqadaa jira, maxaa hayde la leeyahay health certificate-koodii waa inuu ahaadaa Xamar, waa in Xamar laga soo qaataa warqadda dhaqaaqa, taasoo aynu inaguna diidnay Somaliland ahaan. Xoolahaas dad baa leh, way dayacmeen, innagaa lahayn. Waa inaynu ka daba tagnaa, waa inaynu baadhnaa, waa inaynu u halgannaa. Xukuumaddeenna waxaa maqlayseen maalin dhaweyto inay shir jaraa'inta isugu yeedhay, ay mahadnaqaysay oo lahayd markabkaa waa la sii daayay. Wax allaale wax ka jira dooc kama jiro, dooc kama jiro. Waayo, sababtoo ah ma ay ka shaqayn, iskumay xilqaamin in ay u tafaxaytaan sidii geed dheer iyo geed gaanba ay ugu fuuli lahaayeen xoolahaas, sidii ay u sii dayn lahayn. Waxa weeye nolosheennoo dhan waxay ku xidhan tahay oo aynu ka helnaa hard currency waa xoolaha aynu dirayno. Xoolihii dad baa lahaa, dadkii looma halgamin. Waxa u halgami waayena waxa weeye xukuumaddeenna. Xukuumaddeennu waa taa riyaaqa goonnida ah intay durbaan iska dunto odhanaysa waa la sii daayay xoolihii. Waanu mahadnaqaynaa ciddii ka shaqaysay, Somaliland baa ka shaqaysay, dad halkaa inoo joogaa sidaa sababa ka shaqeeyey. Way jiraan dad shaqeeyey, laakiin wax lagu guulaystay ma jirto. Midna waxaan leeyahay Soomaaliya, wankaa madaxa madowle laguma ciyaaro, lagumana ciyaari jirin dowladihii hore. Waxa weeye waxa keliyaha aynu leenahay ee Ilaahay hibada inoo siiyey ee haybadda inoo siiyey waa wankaa madaxa madowle. Wuuna inaga dhexeeyaa Soomaali meesha ay joogtaba. Wankaa madaxa madow wuu joogaa, meel aan Soomaaliya lahayn ma joogo. Wankii waxaa loo soo qaatay in isagii wax tar looma sameeyo, ceel looma qodo, berkado looma sameeyo, ama koonfur ha noqoto ama Somalilandeenna ha noqoto. Wax Ilaahay roobkaa uu siiyo mooyaane wax kale oo loo qabtaa ma jirta. Awowyadan sidaynu ka soo gaadhnay baa gafanaha iyo takarta iyo wax waliba ugu dhegsan yihin. Lagama shaqeeyo, wax horumara oo loo sameeyey ma jirto. Halkii awiyadan joogi jiray buu neefkii weli joogaa. Dayac buu inagu qabaa, dhibaatuu inagu qabaa, uma halganno, waxba uma samayno. Reerihii xoolaha haysan jiro o dhan iminka wey waxay fadhiisteen tuulooyinka oo bacab miidhan baa ku aragteen tuulooyinka oo dada. Dadkaasi waxay doonayaan restocking, wax u sameeya, wax dub u xooleeya. Waa xoolaha loo jari jiray berigii hore, laakiin dadkii iyo xoolihii baa iminka kala batay. Dabeetana dub baa qofka loo xoolayn jiray si uu uga soo kabto wixii gaadhay abaarihii. Waxa weeye oo aan maanta halkan idinku yeedhay, war Somaliland way hagratay neefkii xoolaha ahaa sidii ay uga shaqayn lahayd. Waxa ka shaqaystay oo inaga xidhay tuug dhexe ayaa xidha oo waraaqa soo qaadatay oo kooto ku qaadanaysa, warqadda lafteeda iibahayd calaa neef intaa loo saarayay. Wasiir Xamar joogaa wuxuu doonayaa inuu $1 ka helo, inay prime ministerkooda, madaxweynahooda. Waa wax xidhiidh ah oo isdaba socda, sida xajka oo kale. Dadkii xajka ee lacagta laga guraayey Ayay xoolihiina noqdeen in laysu saaro beerxedh, in loo saaro $1 baa hebel leeya, nus dollar hebel baa leh. Dalkii wax Somaliland u socdaa ma jirto. Marka waxa weeye, waxa habboon Somaliland iyo xukuumaddu in ay dub isugu noqoto oo ay sheegto wax dhaba, dadka u sheegto, ka warranto markabkaasi halkuu ku dambeeyey. 24-ka saacadood soo socda waa inay war rasmiya ka sheegaan oo ay miidiyaha u sheegaan. Waayo ma sheegaan waxba, ma sheegaan. Waxaad qarsataa way ku qarsadaan. War maxaynu warka xun u qarsanaynaa? Wixii aynu haynana waynu haynaa, waxaynaan hayna waynu doonaynaa, ama sidaasaynu doonaynaa, ama halkaasaynu ka raadinaynaa, ama haddii Alla kuu roon yahay sidaasaynu raadinaynaa. Waa macquul dee dadka wax loo sheego, dadkii masaakiintaa xoolahan lahaa wax loo sheego, dadka iminka soo kaxaynaya ee doonaya mooshinka xajka inay ka faa'iidaystaan waxa loo sheego, wixii inay hakadeen, inay istaageen, inay socdaan, in loo ogolaaday oo dhab tahay. Maalintii dhaweyta waa ku lahaa waa laynoo ogolaaday Somaliland waxeeda goonni bay u soo diraysaa, dee mana hayno. Marka waxaan odhan lahaa, ama haddaanu xusbiga Waddani aanu odhan lahayn, war dawladdu ha ku dhiirato wixii jiraba inay dadka u sheegto oo aanay u qarin. Wasalaamu calaykum.
Siyaasi, dad baa waxay qabaan in xoolahan la xayiray xayiraadooda iska kaasheen dad ganacsata ah oo cunaqabateyn doonaya ganacsatada yaryar inay xidhaan iyo dowladda Soomaaliya. Fikirkaas idinku ma qabtaan?
Waanu qabnaayo, waan idiin horraysiiyey. Waxa weeye niman ganacsada ah oo Caraba ayaa xoolaheenni ku dagaalamaysa. Waxaa ku dagaalamaya niman ganacsada oo Somaliland baa kula jira oo doonaya Somalilandnimadii intay dhameey baabi'iyaan inay shilinka qaataan oo dowladnimadana ay burburiyaan. Haddaba waxa weeye kuwaas xukuumaddu intay indho u yeelato iyo dhego inay qabqabato oo ay xidho weeye. Ciddii ku shuqul leh ee ummadda waxeeda ridaysa ee baabiinaysa waa in laga qabtaa. Haddii laga qaban waayo, dee markaa dowlad ma jirto.
Xogaye, waxaa jirta arrintan xoolaha waxaa la sheegaa in lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland uu yahay. Haddii sidan ay kusii socoto, saameyn intee leeg ayaa ku dhici karta dhaqaalihii Somaliland?
Waxa weeye dhaqaalaheennu wuxuu ku jiraa neefkaa xoolaha buu ku jiraa. Wankeenna ixraaman ee madaxa madowle, marka labada gol la qaato ee xaramka la maraayo, qofku wuu madax madowyi, intiisa kalena way ixraamanta, way caddahay. Dadka u eeg xitaa nafkan waa neefkan, waa neef idman oo Ilaahay xaggiisa ka yimid. Marka haddii isagii sidaa lagu sameeyo, waxa weeye oo layna baabi'iyo, dee dhaqaalaheennii baa la baabi'inayaa, loomana adkaysan karo. Waxa keliya aynu export samaynaa ee aynu dirnaynu dadka iibinaa waa wankaa madaxa madowle. Marka kaasaa innaga betrol inoo ah. Haddii kiina la isugu tago oo tuugi isugu tagto, Carabi iyo Soomaaliba leh, Somaliland ba leh, waxa weeye inaynu ka dagaalanno nin yar iyo nin weynba.
Inkastoo dalka Sacuudigu uu yahay dalka ugu badan ee qaata xoolaheena ama xoolaha Somaliland, ma ku muuqataa in suuqyo kale loo baadi doono, ama Iiraan ha noqoto ama meel kale ha noqoto, si
Waxaa ila habboon Eeraan cunaqabatayn baa saaran. Waa been. Maalin dhaweyd baan maqlaya qaar dowladda oo le maxaa ahayday Eeraan baan u doonaynaa, market ka doonayna. Eeraan waxba looma gelin karo, shidaalka ka soo baxay baa la qabsadaa adarkiisa. Marka Eeraan kuma xisaabtami karo. Laakiin waxa weeye marketna ma raadinayso dowladda maanta joogta, iyadaa isku maqan, wax kale ay ku maqan tahay. Somaliland Soomaaliya waxbay ka sheekaysaa oo aanay ku xiiqi jirin dowladihii hore. Waxaaga inaad qabsatid baa ka habboon intaad ku xiiqi lahayd Soomaaliya saan samaysay, Soomaaliya saan yeeshay. Haddama garatay? Marka waxa weeye Soomaaliya iyadayna daydayi jirtay, laakiin iminka innagaa daba ordayna. Soomaaliya intay ka baxdo inaynu danaheennii qabsanno, Somalilanteennii doonno, wadahadalka iska xidhno haddii uu xun yahay wadahadalka, ma aha inaynu u dabranaano. Waxaa ila habboon Eeraan cunaqabatayn baa saaran. Waa been. Maalin dhaweyd baan maqlaya qaar dowladda oo le maxaa ahayday Eeraan baan u doonaynaa, market ka doonayna. Eeraan waxba looma gelin karo, shidaalka ka soo baxay baa la qabsadaa adarkiisa. Marka Eeraan kuma xisaabtami karo. Laakiin waxa weeye marketna ma raadinayso dowladda maanta joogta, iyadaa isku maqan, wax kale ay ku maqan tahay. Somaliland Soomaaliya waxbay ka sheekaysaa oo aanay ku xiiqi jirin dowladihii hore. Waxaaga inaad qabsatid baa ka habboon intaad ku xiiqi lahayd Soomaaliya saan samaysay, Soomaaliya saan yeeshay. Haddama garatay? Marka waxa weeye Soomaaliya iyadayna daydayi jirtay, laakiin iminka innagaa daba ordayna. Soomaaliya intay ka baxdo.
Inaynu danaheennii qabsanno, Somalilanteennii doonno, wadahadalka iska xidhno haddii uu xun yahay wadahadalka. Ma aha inaynu u dabranaano.